Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka qaybtiisa labaad ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya xaalad amni xumo oo soo wajahday madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, kadib markii dagaal maanta ka dhacay Jowhar lagu dilay xubno ka tirsan ilaaladiisa. Dagaalka Jowhar ka socda oo xoogeystay iyo qarax lala beegsaday kolonyo gurmad ah. Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa warar arrintaasi la xiriira. Heritage oo ra-iisul wasaare Rooble kula talisay lix qodob ka hor shirka biri ka furmaya Muqdisho. Haddaba maxay yihiin lixdaasi qodob? Waa qodob kale oo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeenna. Warbaahinta dalka Kenya oo warisay in Soomaaliya iyo Kenya ay kiiska badda ka gaareen heshiis, iyadoo dowladda Soomaaliya ee warkaasi beenisay. Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Muxuu yahay dalabka adag ee midooda musharaxiinta ee ku aadan shirka biri ka furmaya Muqdisho? Waa qodob kale aan idinkugu soo bandhigi doono barnaamij wareedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goordhow daawan doontaan daawadayaal, balse marka ugu horeysa daawada muuqaalkan la garay si uu saaxiibo fara badan u gaaro, subscribe inoo saar haddii aad ku cusub tahay janalkeenna oo fura gambaleelka si durbadiiba ay kugu soo dhacaan muuqaalada aan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentigana inagula wadaag aragtiyadaada. Markaana daawada ku soo dhowow qodobadii dulmarka aad soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo barqanimadii maanta ka dhacay qeybo ka mid a magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Dagaalkan oo uu xooggiisu ka dhacay xaafadda Hanti Wadaag ee magaalada Jowhar ayaa yimid kadib ka gadaal markii ay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Macawiisleyda ay weerar ku qaadeen fadhiisin ciidamada ammaanka ay ku leeyihiin halkaasi, iyadoo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalkan lagu dilay Cali Axmed Goodaad Cali Madoobe oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo sidoo kale uu dhaawacmay Ciise Nuura oo ka mid ah shaqaalaha brotokoolka madaxtooyada Hirshabelle. Sidoo kale khasaaraha ayaa lagu soo waramayaa inuu intaasi ka badan yahay, balse ma jiro wax faahfaahin ah oo ilaa iyo haatan ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee magaalada Jowhar. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana ishor fadhiya dhinacyada ku dagaalamay qeybo ka mid a magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan ayaa daba socda xarig loo geystay taliyihii maleeshiyaadka Macawiisleyda oo lagu magacaabo Yuusuf Macalin oo loo yaqaano Dufarow iyo afar ka mid a askartiisa, kuwaasi oo xabsiga la dhigay kadib markii la isku qabtay lacago ay ka qaadayeen gaadiidka. Si kastaba ha ahaatee, Jowhar ayaa waxa ay horay ula daalaadhacaysay xaalad ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaaladaasi iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Dhanka kale daawadayaal, weli waxaa ku guda jirnaa wararka la xiriira dagaalka maanta ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Markaana wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxa nuuca miinada uu ka dhacay deegaanka Buurkaamo Bareeya magaaladaasi, kaasi oo lala eegtay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe. Sida ay ku soo waramayaan goobjoogayaal halkaasi ku sugan, qaraxaasi ayaa waxa uu haleelay ciidamo la socday kolonyo gurmad ah oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan Axmed Faal, xilligaasi oo ciidamo kale oo duleedka magaalada kula dagaalamay maleeshiyaadka Macawiisleyda. Qaraxa miino ayaa waxaa ku geeriyooday askar ka tirsan ilaalada guddoomiyaha oo ilaa inta la xaqiijiya dhan saddex askari, halka kuwa kalena ay ku dhaawacmeen. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in ciidanka la qarxiyey ay ahaayeen kuwa lugeynaya cabsi ay ka qabeen qaraxyo dhulka la geliyey, kuwaasoo midkood haleelay ciidankii lugeynayey. Qaraxan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli uu socday dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda ee Haramcad, booliiska iyo sidoo kale ciidanka Danab oo dhinaca iyo maleeshiyaadka Macawiisleyda oo ka cadhaysan taliyahoodii oo la xiray. Dhinaca kalena daawadayaal, haddaynu eegno, Heritage ayaa ra-iisul wasaare Rooble kula talisay lix qodob ka hor shirka birito ka furmaya magaalada Muqdisho. Machadka daraasaadka siyaasadda ee Heritage ayaa soo saaray warbixin uu ciwaan uga dhigay sida uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u hanan karo fursadda jirta, oo uu Rooble ku siiyey lix talo ka hor shirka beri la filayo inuu Muqdisho ka furmay arrimaha doorashada. 1dii Maajo sannadan 2021 ayaa golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya uu ka laabtay muddo kordhintii uu sameeyey 12kii Abriil sannadan 2021, taas oo ay ku kororsadeen muddo xiloodkooda iyo kan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo muddo 2 sannadood ah. Tallaabadan ayaa xasilooni ku soo dabaashay xaaladda dalka oo qarka u saarneyd inuu ka qarxa dagaal sokeeye, kadib dhowr maalmood oo ay magaalada Muqdisho ku dhex hirdamayeen ciidamo ka wada tirsan ciidamadii amniga dalka.
Oo la kala safan xukuumadda Farmaajo iyo hogaamiyayaasha mucaaradka. Sida ay sheegtay Qaramada Midoobay, tobanaan kun oo shacab ayaa guryahoodii Muqdisho uga qaxay dagaalkii hubeysnaa ee ka qarxay Muqdisho, waxaana cirka isku shareeray xiisadda siyaasadeed ee caasimadda Muqdisho, taasi oo dib ugu laabatay xaaladii ugu xumeyd kadib markii ay golaha shacabka qaateen go'aanka la isku diidan yahay muddo kordhinta ah. Iska horimaadyadii hubeysnaa ee ka dhacay caasimadda iyo cadaadiskii joogtada ah ee beesha caalamku dul saartay ayaa Farmaajo iyo golaha shacabka ku qasbay inay ka laabtaan go'aankii ay qaateen, kuna dhawaaqeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay u laabatay heshiiskii wadaxaajoodka doorashooyinka ee 17-dii Sebtembar. Waxaa aada muhiim u ah in madaxweyne Farmaajo ku dhawaaqay ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble ku matali doono hogaaminta wadaxaajoodka arrimaha doorashooyinka. Farmaajo waxa uu ra-iisul wasaaraha u xilsaaray inuu maamulo amniga iyo habsami u socodka doorashooyinka. Arrintan ayaa ah halka ay sartu ka quruntay ee uu daaran yahay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxaha mucaaradka oo hadda ku midoobay Golaha Badbaadada Qaran. Mucaaradka iyo beesha caalamkuba waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen tallaabadan, waxa ayna mas-uuliyaddeeda dusha ka saareen ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha oo markii hore loo arkeeyey inaanu saameyn naf leh ku lahayn siyaasadda dalka marka lala barbardhigo madaxweyne Farmaajo, ayaa si lama filaana isugu arkay inuu tiir dhexaad u yahay xasilinta xiisadihii taagnaa, islamarkaana helay raasumaal siyaasadeed oo mug leh. Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka qaybtiisa labaad ee janalka Nuxurka Wararka. Markaana warbaahin laga leeyahay dalka Kenya ayaa warisay in dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay kiiska badda ka gaareen heshiisa. Arrintan ayaa si weyn uga falceliyeen dadka Soomaaliyeed, iyagoo arrintan ku tilmaamay mid aanan u cuntami karin qarannimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed Khadar ayaa wax kama jiraan ku tilmaamay heshiiska uu sheegay wargeyska, kaasi oo labada dal si siman ugu qaybsanayaan 50-ka 50 kheyraadka badda lagu muransan yahay. Mahdi Guuleed Khadar ayaa hoosta ka xariiqay in marnaba kiiska badda aan looga xaajoon karin meel ka baxsan maxkamadda ICJ, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya sugayso go'aanka maxkamadda. Sidoo kale ku-xigeenka agaasimaha guud ee madaxtooyada Cabdinuur Maxamed ayaa isaguna wararka heshiiskaasi ku tilmaamay mid ay dowladda Kenya ka leedahay ujeedo siyaasadeed, ayna ku rabto in bulshadeeda ku indho sarcaadiso maadaama looga adkaaday kiiska badda. Waxa uu ku tilmaamay heshiiska uu The Star baahiyey maaweelo cusub oo dowladda Kenya ku jahwareerinaysa bulshada, sida uu hadalka u dhigay. Warbaahinta Kenya, gaar ahaan wargeyska The Star, ayaa hore u baahiyey in Soomaaliya iyo Kenya ay heshiis ka gaareen muranka badda, kaasi oo ay dowladda Qatar gadaal ka riixayso oo ayadu kal horeba dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada dal. Dowladda Qatar ayaa la fahamsan yahay inay doonayso in kiiska badda ay labada dal ka gaaraan heshiis, taasi oo meesha ka saaraysa dacwadda taalla maxkamadda ICJ, si ay dhaqso ugu bilowdo saaminta shidaalka iyo ka shaqaysiinta saamileyda shidaal ee ay ku leedahay aagga lagu muransan yahay. Hase yeeshee waxaa ilaa hadda si rasmi ah loo ogeyn halka ay ku biyo shuban doonaan dadaaladaasi. Dhanka kale daawadayaal, Golaha Midooda Musharaxiinta Mucaaradka oo war cusub soo saaray ayaa ka hadlay arrimo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana shirka arrimaha doorashooyinka 2021 oo lagu wado biri oo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka Mey, inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Afhayeenka Golaha Midooda Musharaxiinta Mucaaradka Daahir Maxamuud Geele ayaa shaaca ka qaaday in marka hore ay gola ahaan ay taageerayaan dadaalada xooggan ee wada ra-iisul wasaaraha xilka sii haya ee Maxamed Xuseen Rooble. Geele ayaa sidoo kale dalbaday musharaxiinta laga qaybgeliyo shirkaasi, maadaama looga hadlayo ismariwaaga ka taagan hanaanka doorashooyinka. Siyaasiga Daahir Maxamuud Geele ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey shirkaasi iyo wadahadallada uu bilaabanaya dowladda dhexe iyo sidoo kale dowlad goboleedyada dalka. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga tahay barnaamij wareedka qaybtiisa labaad ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal haddii aad daawatay muuqaalkan, like saar oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentiga inagula wadaag aragtidaada. Subscribe inoo saar haddii aad ku cusub tahay janalkeena oo fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan aad daawatay. Inta aan barnaamijkan barnaamij la mida dib isugu kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo.